Hablaha jiilalka kala duwan ahee ama qoysaska ah ama doonaya inay iminka qoys sameeyaan, fariinta aad u diraysa iyaga maxay tahay?
Iyaga fariin jacayl baanu diraya. Hablaha la qabo waxaan leeyahay, oo hadda muxuu ahaay ragga haysta, gabadhiyay ku mashquulin gabadh kale. Heblaayaad jeceshahay, heblaayaa la qabaa, no way, wax ma suurtagala maaha. Adiga ninkaaga inuu ku jeclaado, adna aad jeclaato, adigu sabab. Gabadhan ha xaasidin, haddii Ilaahay baaba u baneeyay, ha xaasidin, ha ku mashquulin gabadh kale. Waxaad ku mashquulshataa kasbashada qoyskaaga. Qoyskaaga markaad ku mashquulsho, ninkaaga noloshiisa ku mashquulsho, taladiisa ku mashquulsho, aad si wanaagsan isaga u habayso, no way inuu meel kale kaa aadayo. Hadduu xataa kula qabo, tartan samee. Adigu inanta u wanaagsan noqo, inanta u baarisan noqo, inanta maxaan kuu sheegaayo u dhegan nugu noqo. Raggu hadday dhegan nugeel helaan oo meel fiican helaan oo nadiif helaan, meel ay idinka aadi maayaan, kuwii la guursanayaan iniin sheegaya. Marka hore ka daaraan dega, bisleeya, jilciya. Markaad turxaan tirtaan, ha ka baranina Facebook iyo wixii kale aad sheegi jirtaan u garanayo YouTube, muxuu ahaa, garanayo aaladahan casriga aad sheegtaan, baraha bulshada. Si layfa isu barta, rog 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 rog, bislee, wanaagaaga tus, isbarta, si fiican isu barta. Markaad bislayso, idinkoo isyaqaan oo aan arooska ku kala cadhoon baad soo baxaysaan.
Kuwaasi sheekada burbur badan baa khilaafkooda keena. Haddii waqti waxay dhahaan dhalinyaradu, haddii xiriir ku raago oo waqti badan aad qofkan wada socotaan, waxaa imaanaya markasta khilaaf soo noqnoqonaya.
Waa been, waa beentaas. Hadda mar qofku waad isku cadhoonaysaa, markaad ka cadhaysiiso waad soo maslaxaysaa, waxaad baranaysaa waxa uu diidan yahay ee aad qaladay. Laakiin haddaad mar walba ninka wanaagsan istaagto, 2 wiig, 3 wiig, 2 bilood aad ku soo koobto, no way, maba aad gaarin wuxuu ka cadhoonaya, maba taqaanid wixii uu jeclaay, see baad ku rabaynaysa? Waa inaad taqaanaa horta marka hore bisle isaga. Markaad bislayso ma kala cadhoonaysa. Laakiin haddaad 2 wiig, 3 wiig tidhaahdo, xagga wanaagsan iska taagto, dee berri siduu kuntin baad dhash ka siinaysa, dabeedna qoyskaasi burburiya ka dahaa. Qoysku waxaa weeye bislee wiilka. Midda kale, hal qalbi yeelo, laba hal shukaansan. Laba nin, no way, maaha gurma. Hal shaqsi baa lagaa rabaa. Halkaa shaqsi hadduu ku anfici waayo, kaaga noqon waayo, waad ka leexanaysaa. Waxaad leedahay intaasoo ciladood baad la timiye, go ahead. Kala kaxee wiil kale hadda oo kalaad keenaysaa. Naagta waxaa la sheegaa, Soomaalida waxay tirahdaa kun baa ballamisa, kow baa guursada. Anigu kunkaa waxaan u arkaa khalkhal inay waqti far badan kaa qaadayaan. Insha Allah kan Ilaahay ha ku beego gabar kasta kii calafkeeda ahaaye, waxa weeye mid wanaagsan Allaha siiyo.